Haddii aan ku bilowno, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Waxa uu sidoo kale sheegay in shacabka degmada Beled Xaawo uu baaqayo in ay magaalada isaga baxaan, maadaama uu sheegay in ciidanka Jubbaland ay weerar soo qaadayaan. Maxamed Abuukar Dabaash ayaa faahfaahinta warkaan haya.
Wasiirka amniga maamulkaasi Jubbaland Cabdirashiid Cabdinuur Janan oo warbaahinta kula hadlaya duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal dhexmaray ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda ay ku dagaalamay magaalada Beled Xaawo. Wasiirka ayaa sheegay in weerar lagu soo qaaday ciidankiisa ayna iska difaaceen, laakiin uu sheegay inay iskaga baxeen magaalada. Wasiirka ayaana mar kale ku hanjabay inay dib u qabsan doonaan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, isagoo ugu baaqay dadku inay iskaga barakacaan magaalada. Waxa uu tilmaamay in Jubbaland ay ka go-aantahay sidii gacanta ay dib ugu soo celin lahaayeen degmada Beled Xaawo, islamarkaana ay qaadi doonaan dagaal rasmi ah oo ku aadan ciidanka dowladda federaalka, ayna dib ula wareegi doonaan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo.
Oo arbushaad iyo gardarro ah nagu socday habeeno iyo maalmo oo u dulqaadanaynay oo aan diidanay inaan ka falcelino, laakiin hadda waana falcelinaynaa, waana dagaalamaynaa. Ereygii uu sheegay Jenaraal Cabbaas oo guul ama geeri ah baana qaadanaynaa biidnillahi tacaala. Waxaan rabaa inaan u digo shacabkayga Soomaaliyeed oo ku nool gobolka, shacabkanaga Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, ku nool gobolka Gedo, ku nool gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Hadda wixii aan xeerinaynay oo ahayd inuu gurikaana guban, ahayd shacabkaana inuusan barakicin, ahayd inaysan khasaare dhicin, laakiin ay xeerin waayeen Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisii. Annagana hadda meesha ayay ku taagnaayeen baan istaagna, waa ka tagnay. Waxaan rabnaa marka naftooda iyo maalkoodaba inay badbaadsadaan. Laga bilaabo saacaddan naftooda iyo maalkoodaba inay badbaadsadaan, oo qof kasta meesha uu ku maadan karo oo naftiisa iyo maalkiisa uu ku badbaadin karo inuu ka shaqeeyo suu u badbaadiyo. Annagu waxaan gelaynaa xarbi ama dagaal sharci ah oo xaq ah oon cirdigaanaga iyo sharaftanada ku difaacayno, mana u dulqaadan doono aqliga aragtida guracan ee foosha xun ee shaatigii dowladeed loo geliyey. Hadduu qabo Farmaajo ee bisiyada ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya oo ay leedahay oo dowladda Turkiga ee ay ku deeqday in lagula diriro argagixisada dalka ka jirtay lagula diriro ay u keentay, haddii uu u adeegsaday in uu shaatiyo gaar ah ku sameeyo, jabhad gaar ah ku abaabulo, dana gaar ah ku sameeyo, mid asaga shakhsiyan uu kursi ku raadinaya iyo mid uu dad saldano ugu raadinaya intaba, taas waxay ka dhexeeyeen ummadda Soomaaliyeed. Raas Caseyr iyo Raas Kambooni baa la isla lahaa, qaranka Soomaaliyeed baa iskale. Laakiin annagu waxaan leenahay kuwa aan annaka dowlad goboleed ahaan si gaara u leenahay oo ay shacabka iyo askarta iyo mas-uuliyiinta reer Jubbaland ay leeyihiin. Wax kasta oo awoodoo aan leenahayna goobta aan taagannahay oo buuraha duleedkeeda aan keenaynaa. Dagaal kastoon ku jirnay oo kalena waa joojinaynaa, sababtoo ah degmada Beled Xaawo oo hadda dagaalku ka dhacay oo aan ka hadlayno xumaanta iyo foolxumada ka jirto oo Farmaajo u soo raray gobolka Gedo ama gaar ahaan reer Jubbaland, waxaan umalaynayaa 2011-ka bishii saddexaad shanteedii baa waxaan ka qabanay ururka Al-Shabaab oo haystay muddo dagaal laba jeer aan ku jabnay, kii saddexaad aan ku qabanay. Waxaan hubaa kuwa aan ka qabanay dadnimo iyo sharaf iyo ammaano intaba inay uga fiican yihiin Farmaajo.
Isniintii toddobaadkan aan kasoo gudma ayaa ahayd markii ciidamada Cabdirashiid Janan oo hogaaminayay kuwa dowladda federaalka ay ku dagaalameen magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, inkastoo markii dambe ciidanka Cabdirashiid Janan lagu itaal roonaaday dagaalkii ka dhacay halkaasi. Dowladda Soomaaliyana sheegtay in dagaalkaas ay ku qabatay in ku dhow ilaa 100 maxaabiis ay dowladdu ay soo bandhigtay, laakiin dowladda federaalka ayaa sheegaysa in ciidankan ay yihiin kuwa jabhad ah oo dowladda Kenyana ku eedeysay inay soo abaabuleyso.
Safaaradda dowladda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday madaxda Soomaalida iyo kuwa dowlad goboleedyada inay xal ka gaaraan arrimaha doorashooyinka ee lagu kala aragti duwan yahay. War ka soo baxay safaaradda ayaa madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu baaqay inay qaataan go-aan lagu heli karo in dalka ay ka dhacdo doorasho nabdoon oo xasiloon xilli kala fogaanshaha doorashadu ay sii xoogeysanayso. Warka ayaa lagu yiri: waxaan ku boorinaynaa Farmaajo, Dani, Madoobe, Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen inay xaliyaan arrimaha taagan hadda si Soomaalidu u helaan doorashooyin nabdoon oo u qalma, waa sida lagu sheegay warka ka soo baxay safaaradda. Dhanka kalena, beesha caalamka ayaa shir deg deg ah ugu baaqday dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka si xal loo gaaro arrimaha doorashooyinka. Waxay sidoo kale soo dhaweysay guddiyadii doorashada ee Puntland iyo Jubbaland ay soo magacaabeen. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka waxaa marka hore lagu soo dhaweeyey magacaabidda guddiyada heer dowlad goboleed ee hirgelinta doorashooyinka Jubbaland iyo Puntland oo dowladda federaalk ee Soomaaliya markii ay soo magacaabeen labadaas maamul ku tilmaantay kuwo sharci darro ah. Inkastoo ay sheegtay in lala soo daahay, haddana tallaabada ay qaadeen ayay ku tilmaantay mid abuuri kartaa jawi deg deg ah oo lagu hirgeliyo hanaanka doorashada ee heshiiskii 17-dii Sebteembar lagu wada gaaray magaalada Muqdisho. Saaxiibada beesha caalamka waxa ay si buuxda u taageereen soo jeedintii degdega ahayd ee ahayd in la qabto kulan dhex mara madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa xubnaha ka ah si loo xaliyo arrimaha hirgelinta ee harsan loona qabto doorashooyin lagu wada kalsoonaan karo dhammaan dhinacyada Soomaaliya ay ka wada qayb galaan. Saaxiibada beesha caalamka waxay ku baaqeen hanaan doorasho oo mid ah oo lagu heshiiyey iyadoo aysan jirin doorashooyin kale oo isbarbar socda ama aan loo dhammayn oo loo qabto si nabad ah iyadoo la ilaalinayo saaxada siyaasadda iyo xorriyadda warbaahinta, lana damaanad qaadayo qoondada haweenka ee 30%, ayna soo baxayso natiijada lagu kalsoonaan karo ee loo wada dhan yahay, sida ay sheegayso beesha caalamku. In la qabto doorashooyin waqtigooda ku dhaca oo lagu kalsoonaan karo waa arrin muhiim u ah iskaashiga u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Sidaa daraaddeed waxaan ku baaqaynaa shir degdeg ah in la isugu yimaado. Saaxiibada beesha caalamka waxay ku boorinayaan dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay sameeyaan isku tanaasul gaar ah oo lagama maarmaan u ah in la xaqiijiyo doorashooyin lagu wada kalsoonaan karo, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay beesha caalamka. Saaxiibada beesha caalamka waxa ay sheegeen inay si buuxda u taageerayaan soo jeedintii degdega ahayd ee maamulada Puntland iyo Jubbaland ee kulanka dhexmara si loo xaliyo arrimaha hirgelinta doorashada ee harsan. Waxa ay sidoo kale ku baaqeen hanaan doorasho oo lagu wada heshiiyey oo dhammaan bulshadoo dhan ay ka wada siman yihiin si looga hortago in doorashooyinka soo socda uu qalalaaso ka dhasho. In la qabto doorashooyin waqtigooda ku dhaca ayay beesha caalamku waxa ay sheegtay inay tahay mid muhiimad gaara leh, laakiin taas aysan hadda suurtagelin maadaama waqtigii lagu talagalay ay dhaaftay oo muddo yar oo kooban ay ka dhiman tahay muddo xileedka madaxweynaha tii baarlamaankana lasoo dhaafay. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in hadda heshiis wadajira oo cusub oo waafaqsan heshiiskii 17-dii Sebteembar ay wada gaaraan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in Muqdisho ay joogaan dad cadow ku ah caasimadda. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkaan haya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay joogaan dad cadow ku ah horumarkeeda oo u shaqeeya shisheeye soo dirsaday. Waxa uu sheegay in dadkaasi ay isku dayi doonaan inay diidaan helidda dadka caasimada xuquuqdooda siyaasiga ah, gaar ahaan xubnaha matalaada aqalka sare ee 13-ka xubnood ah oo uu shalay saxiixay madaxweynaha. Shacabka caasimadda ayuu tilmaamay in laga sugayo waxa ay ka mudan yihiin dadka uu sheegay inay cadow ku yihiin Muqdisho.
Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga xaqiijiyo inay jiraan baranjiyo u adeega cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga caasimadda oo halkan baranjiyo jooga halkan gobolka Banaadir dhexdiina ah, laakiin kuwa af ah, kuwa muuqaal ah inay iyagu fiican yihiin sheegaya, laakiin aan Soomaaliya lahayna meelo kale laga leeyahay. Kuwaas ayaa xuquuqdiina diidi doona amaba bilaabay inay diidaan. Bulshada gobolka Banaadir waa bulsho garan karta markaa waxa ay ka mudan yihiin kuwaasi, haddii ay ka mudan yihiin soo dhoweyn iyo haddii ay ka mudan yihiin sagootinba, waa adinkay idin taallaa.
Sidoo kale Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in shisheeyaha haddii ay waayaan dadka Soomaaliyeed oo ay soo adeegsanayaan ee iyagu isku soo dayi doonaan Inay hagardaameeyaan oo ay xadgudubyo u geystaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho.
Cid kasta oo shisheeyuhu adeegsado oo u adeegsado dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halkaan idinkaga xaqiijiyo, marka ay waayaan cid annaga naga mid ah ee ay adeegsadaan, ayaga ayaa isku dayi doona inay xadgudubyo ku sameeyaan ummadda Soomaaliyeed, taasoo aan rajaynayo muraadkii ay ka lahaayeen mid ka duwan inay heli doonaan. Waxaa laga shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed in la kala qaybiyo, la isu adeegsado, dhaqaale lagu bixiyo, hub lagu bixiyo, laakiin maantay way qaangaareen, waana garanayaan cidda waxaas ka shaqaynaysa. Tallaab kasta oo cadowgeena uu isku dayo waxay kordhin doontaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, meel ayaana looga soo wada jeesan doonaa.
Hadalkan ayuu ka sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir banaanbax uu soo abaabulay maamulka gobolka, kaas oo ay kasoo qayb galeen shacabka 17-ka degmo laga keenay oo ay horkacayeen guddoomiyaasha degmooyinka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay lumisay kalsoonidii ciidanka Kenya ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland. Shukur Caabi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaan oo haysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay lumisay kalsoonidii ay ku qabtay ciidamada dowladda Kenya ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasoo qeyb ka ah ciidamada Afrikaanka ah oo dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay tilmaamtay inaysan aqbali doonin lasii shaqeynta ciidanka Kenya oo ay sheegtay inay si cad uga soo horjeesteen nabadda Soomaaliya ayna hareer mareen hanaankii raadinta xasiloonida. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lumisay kalsoonidii ay ku qabeen awoodda KDF ee ah in ay taageerto dadaalada lagu xasilinayo laguna keenayo nabad iyo nabadgelyo mustaqbalka fog, iyadoo la tixgelinayo qaabka cad ee dowladda Kenya ay u dooneyso in ay uga faa'iideysato joogitaankeeda dalka, iyada oo marmarsiyo ka dhiganaysa in ay sii wado danaheeda qaran. Si fududna haddii loo dhigo, KDF labadoodaba ma taageeri karaan xasiloonida mana noqon karaan kuwa kicin kara amni darada ka jirta Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii wadi doonto dadaalada looga soo horjeedo ciidanka Kenya oo ay sheegtay inay si gaar ah u taageeraan maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale urur goboleedka IGAD ee ugu baaqday inay joojiso warbixinada macno darada ah ee aan xaqiiqda ku dhisnayn. Ugu dambeyntii, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sii wadi doontaa difaacidda xuduudaheeda iyada oo si walba oo ay tahay loogu baahan yahay, islamarkaana aan u dulqaadan doonin iskudayo lagu carqaladeynayo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Islamar ahaantaana dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sii wadi doontaa xakameynta weyn, waxayna ugu baaqaysaa IGAD inay joojiso warbixin macno daro ah, islamarkaana ay u xilsaarto guddi xaqiiq raadin ah oo caalami ah. Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxayna xaq u leedahay in ay raadiso xuquuq iyada oo loo marayo qaab diblomaasiyadeed, iyada oo loo sii marayo Midowga Afrika iyo weliba haddii loo baahdo Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay.
Halka warkaasi kala socotaan waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Kenya, George Magoha, ayaa ku taliyay in dib loo soo celiyo ciqaabta ardayda lagu geysto iskuulada si loo edbiyo. Tiro iskuulaha ayaa albaabada loo laabay kadib markii rabshado ay sameeyeen ardaydii dhiganaysay, waxaana laamaha ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen tobanaan arday oo loo haysto inay ka dambeeyeen rabshadahaasi. Indhaha kama qabsan doono ardayda dembiyada gala, waa inaan hortagnaa inta aysan xaaladdu faraha ka bixin. Haddii ardaydu ay gubaan iskuulka ama waxuun ka dhacaan, waxaa qasab ah in la garaaco. Marka waxaa loo baahan yahay in macallimiinta awood loo siiyo inay ciqaabi karaan carruurta, ayuu yidhi Professor Mukana, wasiirka waxbarashada dalka Kenya oo ka hadlayay deegaanka Kisii. Dastuurka dalka Kenya qodobkiisa 191 ayaa dhigaya in ardayda dembi gala aan jir ahaan loo xanuujin karin si loo ciqaabo. Wasiirka ayaa intaa raaciyay in howlwadeenno ka socda wasaaradda caafimaadka ay dhowaan booqan doonaan goobaha waxbarashada si ardayda uga baaraan daroogada, xilli ay soo baxayeen warar sheegaya isticmaalka maandooriyaha inuu sabab u yahay rabshadaha ka bilowday iskuulada dalka Kenya. Warkii.